Garanan maayo ama ma hubo intiina maalintaasi idaacadda tan BBC da ee af Soomaaliga ah oo uu Maxamed Xaaji Ibraahim ka hadlay khudbaddaasi taariikhda gashay bishii May 5-teedii 1960-kii ee uu halkan ka akhriyey intiinii dhegaysanaysay. Hase yeeshee maanta teebkii hadalkaasi uu ku duubnaa oo aanu boodhka ka tunnay ayaanu 9 sannadood dabadeed soo saaray. Waxaanu maanta idinku casuumaynaa bal inaad dhegaysataan ereyadii qiimaha lahaa ee uu idaacadda tan af Soomaaliga ee BBC da uu ka sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waxay tahay in la wada maqlay maanta maxaa ahayd colonial secretary-ga jawaabtiisii. Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay. Inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaan. Markaa waxaan umaya dowladda Ingiriisna awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay. Waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadniinuun arrinku la baarayay, dadka meesha joogay iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baarayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary. Markaasuu dabeetana khudbaddan imika la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, July 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiisi noqday. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Hase ahaatee midkii ka dheer kana adag ayaa iminka aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylinay helay dowladnimadiina. Hase ahaatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaynu maanta hellaynu weyn garayn ku najaxnay. Ka maanta inagu hadhayna kii ka weynaa buu ahaa. Waxaa nabiga laga sheegay sala Allahu calayhi wasalam iyadoo laga soo baxay dagaal weyn, markii laga soo fadhiistay asxaabtii wada daalan oo wada quban oo nin waliba maxay hayday qoontiisii dheehayo ayuu yidhi, baa la yidhi, dagaalkii yaraana maanta waynu ka soo baxnay, kii weynaana iminkaynu soo galnay. Asxaabtii wada naxday baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, yaa Rasuulullaahi, dagaalkaynu maanta gallay mid ka weyn ma aanu filaynin, ka weyn waa maxay? Dagaalkan aanu soo gallayna midaynu cadow la dagaalamaynay buu haa buu yidhi. Kaynu maanta gelaynaa iminka gallayna ee inoo hadhayna waxaa weeye kaynu nafteena la dagaalamaynay, wixii xun iyo wixii san nafteena kaga celinaynay, wixii xun wixii sanna ugu diraynay. Markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saaraa ama aynu waddankeena ka kaxayno dhammaynay, kaas way naga tegaya. July, maalintaa July baynu walaaladeen Soomaaliyana israacaynaa, innaguna danteenni iyo dalkeenniiba iyo diinteenniiba aynu u talinayna. Markaa inay ku hadhay baa hawle haysaaye. Taladaa maanta tala weyn weeye inaynu isu talin karno. Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, dantayadana qabsan noo talinayna. Laynaga bax ajnabigii, innagiiba maanta laynoo kala tegay. Inaanu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya. Ilahay waxaa inagula qabto.